Inaan guudmar ku sameynay statistikada dhaqaalaha Puntland. Waxaan ku xijin doonaa oo ka hadli doonaa foundationska ama tiirarka ku kooban yahay ajendaha horumarinta dhaqaalaha Puntland oo ka imaanaya qorshaha horumarinta 5ta sano ee Puntland. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa maxay Puntland comparative advantage ku haysataa. Marka ugu dambeysana waxaan fiirin doonaa sectorska ay suurtagalka ka tahay in laga sameeyo maalgashi. Sidaad aragtaan, wax soo saarka gudaha Puntland 2021-ka waxaa lagu qiyaasay 1.94 bilyan. Dhinaca kale markaan eegno household expenditureka ama kharashaadka qoysasku gelaya marka la isku daro, waxa weeye waa 3 bilyan. Macnaheedu waxaa sida meesha ka muuqata, kharashaadka qoysaska baa wuxuu ka badan yahay waxaan soo saarayno. Macnaheedu waxa weeye $1 dadkeenu markay soo saaraan waxay isticmaalaan $1.5. Marka buuxintaas waxay ka timaadaa waa lacagaha diasporada soo diraan oo remittancega ku yimaada iyo lacagahan kale oo maaragtay taageerada caalamiga ku yimaada. Kharashaadka qoysaska oo 3 bilyan intaasa 65% waxay ku baxdaa waxa la xiriira cunnada. Inflationka Puntland 2022-ka bishii December annualku wuxuu ahaa 10%. Caadiyan xoogaa kor dheeriya ku jira, korkaasna wuxuu la socdaa isbeddelkii shidaalka iyo badeecadaha ku dhacay 2022-ka ka dhashay dagaalkii Russia Ukraine. Dhinaca export importiga markaan fiirino, Puntland 2021-ka waxay soo dhoofsatay waxa u dhigma 166 milyan bay dhoofisay, waxayna soo dhoofsatay 1.73 bilyan. Macnaheedu waxa weeye $1 badeeca u dhiganta markay dhoofiso waxay soo dhoofsanaysaa $10 badeeca u dhiganta. Waa isniin aad u xoog badan. Waxyaabahan soo dhoofsanno 93% lacagaha aan ka helno waa xoolahay ka yimaadaan. Marka aan fiirino qaybaha ka kooban yahay importigeenna, 40% wax la xiriira waxaa la yidhaahdo cunnada, 45%-na waa waxyaabahan la xiriira waxyaabaha investmentiga loo isticmaalo, raasmaalka iyo waxa laga sameeyo, ama dhismayaasha qalabka dhismaha noqoto ama gaadiidka iyo birta culus ha noqoto. Waxaa 15%-ka kalena waa waxyaabaha kale. Investmentiga Puntland laga sameeyey oo ah hantida maguurtada 2018-kii waxay ahayd 236 milyan, 2022-kana waxay 372 milyan. Waxyaabaha ugu badan oo Puntland laga maalgashadana 74% waa wax la xiriira dhismayaasha, ama ha noqoto guryo ama ha noqoto hoteelo ama ha noqoto waddooyin. Inteeda badan waa maalgashi aan productive ahayn, waxba soo saarayn. Marka sawirkii hore waxaa muuqanayay in dhaqaaluhu aad u hooseeyo una baahan yahay wax laga bedelo. Marka muxuu yahay ajendaha horumarinta dhaqaalaha Puntland ee u baahan in ficil ahaan loo hirgeliyo? Ajenduhu wuxuu ka kooban yahay, waxaa tiirar u ah afartan qodob. Tan koowaad oo ah in waxa weye isbeddel ballaaran lagu sameeyo nidaamka maamulka maaliyadda, sababtoo waxa weye dhaqaalaha hagistiisa iyo korintiisa waxaa la rabaa dowladdu inay maamusho oo ay waxa weye hogaamiso. Meesha ugu muhiimsan ay ka hogaamin karaan waa fiscal policy oo ah optionka siyaasadeed keliya oo ay haysato dowladda Puntland. Waxaa kaloo ku xiga dib u dhiska physical infrastructure oo ah waddooyinkii iyo dekedihii iyo aeroboorradii, iyo sida qodobka tiirka saddexaad oo ah maalgelinta iyo dib u habeynta awoodda waxqabada ee aadanaha ama dadka Puntland. Tan ugu dambaysana waxa weye in la diyaarisho environmentigii saacidayay in maalgashi iyo waxa la yidhaahdo horumar dhaqaale uu ka jiro deegaanka. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan oo la rabo dowladdu, maadaama iyadu mas-uuliyadda koowaad oo ah waxa la yidhaahdo horumarka dhaqaalaha inay hogaamintiisa qaadato, toolka keliya haystana uu yahay fiscal policy-ga ama wax ka miisaaniyadda iyo canshuuraha waxyaabaha la xiriira, waxaa ugu muhiimsan in la xoojiyo waxaa la yidhaahdo awoodda dakhli soo saarka gudaha si budget constraintska jira xal loogu helo. Tan labaad, ayadoo loo mariyo in maaragtay systemka canshuuraha la hagaajiyo, soo aruurintiisii, maamulkiisii iyo awoodda iyo aqoonta dadka maaragtay ka shaqeynaya. Tan saddexaadna waxa weeye nidaamka diyaarinta miisaaniyadda iyo managementgeeda in ayadana la hagaajiyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in la awood siiyo hay'adaha dabagalka isla xisaabtanka qaabilsan dhinaca maaliyadda, gaar ahaan xisaab xafiiska hantidhowrka iyo xafiiska waxa la yidhaahdo xisaabyaha guud. Waxaan idhi dib u dhiska iyo kobcinta infrastructure dhaqaalaha Puntland waa muhiim. Mustaqbalka dhaqaale ee Puntland wuxuu ku dhex jiraa horumarinta kaabayaasheeda dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waxay muhiim u yihiin isku xirka dhaqaalaha gobolka. Kan waxa weeye waa horumarin lagu sameeyey Garoonka magaalada Boosaaso, waxaa la yidhaahdo garoonka Garowana, sidoo kale horumarin fiican baa lagu sameeyey sanadkii 2022-kii. Waxa la yidhaahdo iyo sanadkii ka horeeyaba lacag 13 milyan iyo bara wax lagu maalgashay ballaarinta garoonka Boosaaso. Maanta Puntland marka waxay leedahay garoomo weli u baahan si horumarin, laakiin capable u ah inay maaragtay u adeegaan badeecadaha ku yimaada xamuulka diyaaradaha, gaar ahaan garoonka Boosaaso. Garoonka Garowe iyo Gaalkacyo labaduba waxay ku xiran yihiin nidaamka duulimaadyada caalamiga hore u jiri jirin, waxayna u baahannahay inaan weli sii horumarino. Tan waa waxa weeye waa kobcinta waxa weeye dekedaha. Dabcan aad baa looga sheekeeyo, waxa weeye waqti badan ku lumi mayo. Muhiimaddu waxa weeye in Puntland maanta ay yeelatay dekedo capable u ah ama awooda in maaragtay waxaa la yidhaahdo ay ku soo xirtaan maraakiibta xamuulka sida. Waa sawirka dekedda. Kuma waxa weeye waqti baa naga qaadanayo. Infrastructure qayb saddexaad oo muhiimka waxa weeye waa horumarinta waddooyinka waaweyn. Waxaa la yidhaahdo maadaama 30 sano waddanku waxa weeye burbur ku jira, dowladnimadiisuna ay tartiib u koraysay, waxaa aad u burburay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa mudnaan gooniya la siiyey marka horumarinta waddooyinka. Waxaa la yidhaahdo 3dii sano u dambeeyey waxaa dowladdu ka shaqaysay adugu ilaa 425 kilomitir oo waddooyin laami iyo dib habeyn lagu sameeyo, oo ilaa lacag 37 milyan ay gelisay. Waa waddadaas ku xigta Garowe iyo Buurtinle oo hadda waxa weye shaqada u socoto. Markii waddooyinka hormaraan, waxaa fududaanaya costigii inuu yaraado transportationka badeecadaha, sidoo kale waxa weeye timekii badeecada lagu safray inay yaraato. Tiirka saddexaad waxa weeye waa dib u habaynta nidaamka dhaqaalaha, dib u habaynta iyo waxa weeye kobcinta waxqabadka dadka Puntland. Human capitalka marka laba qaybood baa dhinac, laba meelood baan ka fiirina: waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa muhiim ah in dib u habayn iyo maalgelin lagu sameeyo nuxurka waxbarashadeena, systemkan waxbarashada iyo tayada waxbarashada, oo ah in waxa dadku ay baranayaan iyo waxa la yidhaahdo suuqa looga baahan yahay isla jaan qaadaan. In la hormarsho kaabayaashii waxbarashada oo ah macallimiintii iyo infrastructurekii kale, in la fududeeyo helitaanka waxbarashada cid walba ay heli kadho loona siman yahay, iyo in nidaamkan waxbarashada ujeedkiisu ay noqoto inuu noqdo waxa weeye system xirfad abuuraya, xoojinaya waxa la yidhaha fikirka iyo maaragtay waxqabadka. Muhiimadduna waxa weeye waa in moral values dadka la xoojiyo, productivity-ga dadka ama waxqabadka qofka Soomaaliga kor loo qaado si dhaqaaluhu u kobco. Tanna waxa weeye waa systemka caafimaadka, in maaragtay la helo nidaamkii siyaasadihii lagu maamulayay tayada waxa weeye nidaamka caafimaadka, in la maalgeliyo kaabayaasha caafimaadka oo ah waxaa la yihahdo isbitaaladii iyo qalabayntoodii, in la fududeeyo helitaanka costiga dhaqaale waxa weeye adeega caafimaad lagu helayo, iyo in maaragtay si gooniya loo dhimo, in la hormarsho adeega daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Hadda surveyada ugu dambeeya waxay muujinayeen 100kii kun oo hooyo in 621 ka mid ah ay u dhimanayeen waxaa la yidhahda cillad la xiriirta umul raaca ama waxaa la yidhaahdo uurka. Muhiimadduna waxaa weeye wellbeingka dadka in kor loo qaado. Waxaa kaloo muhiima si dhaqaaluhu u kobco, environmentiguna uu noqdo environment la maalgashan karo, in waxa la yidhaahdo la abuuro bay'addii fududeynaysay in bay'adda noocaas waxa weeye hamiga noocaas uu ka hirgalo, taasoo ugu horeyso hirgelinta waxa weeye saraynta sharciga, in la xoojiyo siyaasado iyo shuruuc friendly ama soo dhoweynaya ganacsiga iyo waxa la yidhahdo maalgashiga, in la xoojiyo mudnaana la siiyo helista xogta. Haddaan xog lahayn oo waxa la yidhaahdo xog la'aan wax lagu dhismi karo ma jiraan. Kan ugu dambeyn waxa weeye researchka iyo creativity-ga, in la empower gareeyo private sectorka iyo in maaragtay institutionska siyaasiga ay noqdaan institutions accountable ah. Why to invest in Puntland? The competitive advantage of Puntland economy. Maxay waxyaabaha Puntland ay competitive advantage ku haysato ama waxa weeye horyaalnimo gooni ay ku haysato? Waxa weeye maapka markaa fiirsaan, waxaa la yidhahdaa geo economic value, yani qiimaha dhaqaale ay leedahay meesha ay Puntland ku taalo oo muhiim ah. Waxaa la yidhahdaa sanadkii Gacanka Cadmeed oo Puntland hadda deris la tahay waxaa mara 21,000 oo markab maalintii keliya, 57 markab oo badeecadaha adduunyada waxa weye u kala gooshaya wadaa mara. Marka Puntland waxay noqon kartaa haddii Waxyaabahan ka soo sheekeyn oo dhan laga hirgeliyo, inay noqoto mid ka mid a hababka ugu fudud ee isku xiraya isgooshka badeecadaha. Waxay kaloo noqon kartaa entry point, albaab laga soo galo suuqa dhaqaalaha Afrika oo aad u kordhaya. Waxayna role muhiim ka qaadan kartaa isku xirka dhaqaalaha gobollada. Tan waxa weeye waa competitive advantage-ka ay leedahay dekedaha Puntland. Waxaan fiirinaynaa halkan shanta dekedood ama lixda dekedood dhulka Soomaalida ku yaala iyo sida ay suuqyada gudaha ee aan badda lahayn, gaar ahaan waddanka Etoobiya, ay ugu leeyihiin waxa la yidhaahdo ugu kala dhow yihiin adeegisteeda. Inta badan dekedaha ku yaalla Badda Cas waxay u adeegi karaan keliya waqooyiga Etoobiya, laakiin dekedaha hadda Puntland oo kale bartamaha maadaama ay ku yaalaan, waxay si fudud ku gaari karaan waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta, maadaama ay centerka ku yaalaan. Marka haddii infrastructurekii la hormarsho, waa fursad laga faa'iidaysan karo. Qodob kaloo muhiimka ah oo ay Puntland ka faa'iidaysan karto waxa weeye waa roolka iyo saameynta diasporada Puntland. Dad badan oo reer Puntland dibadda ku nool, dadkaas marka diasporada ah door muhiim ay ka qaataan dhaqaalaha. Therefore, in badan oo ka mid ah dadka diasporada reer Puntland waxay waxa weeye ku biireen ama role muhiim ka qaataan hay'ado caalamiya iyo xafiisyo dowladeed. Marka waxay u baahan tahay Puntland inay ka faa'iidaysato waxa la yidhaahdo saameynta iyo xiriirada dadkaas. Maxay yihiin sectors u baahan markii la maalgashado? Kan koowaad waxa weeye waa mashruuca 3G oo ah Garacad iyo Tuurdibi la isku xiro. Waqti badan ku lumimayo, hore baa looga soo hadlay. Kan labaad waxa weeye waa potentiality-ga waxaa la yidhaahdo marine resource-ga Puntland. Waxaan rabaa statistics kooban inaan samayno. Puntland waxay leedahay xeeb lagu qiyaaso 1600 oo kilomitir. Inta badan marka la fiirsho dadka Soomaalida isticmaalkooda kalluunka, qofkii sanadkii marka laisku celceliyo wuxuu isticmaalaa 3.3 kg keliya. Yacni sanadkii marka kalluunka Soomaaliya laga isticmaalo marka la fiirsho, dadkana loo qaybsho, halkii qof wuxuu kusoo aadamaya 3.3. Macnaheedu waxa weeye waa resource aan laga faa'iidaysan. Kalluunada ugu qaalisan baa Puntland laga hela oo ah tuna fishadii iyo lobstertii oo ah argosadii. Haddii marka waxa weye marine resourcega inaan ka faa'iidaysano, waxaan helaynaa suuqa kalluumaysiga adduunyada. Waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2020-kii inuu ahaa 143 bilyan oo dollar. In badan oo ka mid ah kalluunkeena marka annagu kama faa'iidaysano. Sida halkaa ka muuqata, waxaa la qiyaasaa sanadkii Soomaaliya in laga qaato 300 oo milyan kalluun u dhigma. Kalluunka marka uma baahni isagoo siisa inaan dhoofino, waxyaabo badan oo laga samayn karaa jira, sidii Professor Doctor ay sheegaysay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye kalluunka caydiga la yidhaahdo oo ah kalluunyada ugu muhiimsan oo ay mamnuuc tahay in la dhoofiyo baa hadda anagu haysanaa, laakiin waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waxa weeye la nabaad guurin rabo. Agricultureka, horumarinta beeraha waa muhiim. Waddan dee waxaa la yidhaahdo waxaan soo dhoofsanay 73%, waxa weeye waxaan soo dhoofsanay waa 1.73 bilyan oo dollar. Therefore, in badan oo ka midna cunay nooga baxdaa. 65% waxa qoyskeenu waxa weye isticmaalaan waa cunno. Marka cunnada aan soo dhoofsano 40% bay waxay ka tahay $1.73 bilyan. Macnaheedu waxa weeye haddii agriculture sectorka oo ah beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii la hormarsho, waxaa noo baaqanaya lacag hadda bannaanka naga aada. Arrintan waxa weeye Puntland waxay noqon kartaa isha koowaad ee adduunyada waxaa la yidhaahdo xijiga iyo maydigu badeecadeedu ka yimaadaan. Geedaha halkan asal ahaan anagu naga soo baxa. Waxaan rabaa waa wada ogta informationka, laakiin productiga laga sameeyo badeecadeenan adduunyada waxay ka joogtay 300 oo milyan bay ka joogtay saddexdii waxaa weeye Halka ay jooji. Badeecadan ayadoo qalalan oo waxa weye raw material dhoofinaa, saliid baa laga sameeyaa loo isticmaalo barfuunada iyo caafimaadka. Waddamada ugu badan oo ay gaadho waxa weeye waa Maraykanka iyo North America iyo Yurub weeye. Suuqa caalamka waxay ku taallay marka sida halkan ka muuqata $302 milyan. $302 milyan annaga dadkeena waxay ka qaataan waxa la yidhaahdo wax aan dhammayn $1 milyan marka Puntland la xisaabsho badeecada intay ka dhoofiso. Isha koowaad ee ka soo baxdana waa iyada. Haddii mar kale waxa la yidhaahdo la dhiso waxa la yidhahdo supply chainkii la habeeyo, waxa la yidhaahdo standardskii loo baahnaa, waxay noqon kartaa meesha koowaad ee ka soo baxdo, waana potential waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysano.
Waa geedkii ay ka bixi jiray. Kan waxa weeye waqti badan ku lumin mayo. Xoolaha waa dhoofinaa ayagoo sidooda. Waxaan u baahannahay inaan ta warshadayno ayadoo waxa weeye qaybsan aan dhoofino. Dabcan waxaan ka heli karnaa lacag ka badan lacagtii waxa la yidhahda aan ku dhoofin jirnay. Energyga waa laga hadlay, waqti badan ku lumin mayo. Caafimaadka, waxyaabaha ugu badan oo Puntland waxaa la yidhahda dadkeedu ay bannaanka u aadaan waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxaa la qiyaasaa maalintii in garoomada Puntland ay ka duulaan 70 qof oo caafimaad u socda. Dadka intooda ugu badan waxay aadaan Muqdisho baa in badan in ka mid a aadaa, laakiin intooda ugu badan waxay aadaan Turkiga iyo waxa la yidhaahdo Hindiya iyo Nairobi ama Kenya. Haddii marka aan assume garayno qofkii inuu aaday, dadkeena o dhan in aadaan Muqdisho keliya, hadday aadaan, qofka safarkiisa, deegaankiisa iyo hadduu baaritaan keliya marayo, lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaasaa celcelisaan $2,000. Taa macnaheed waxa weeye Puntland waxay adeeg caafimaad ku soo gadataa bishii keliya 3.3, waxa weeye 3.6 milyan oo dollar, taasoo sanadka u dhiganta 44 milyan oo dollar inaan caafimaad kusoo gadano. Marka waxaan u baahannahay isbitaaladii iyo waxa la yidhaahdo kaabayaashii inaan horumarino. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo koobano waxa weeye investmentiga Puntland laga sameeyey waxaa lagu qiyaasay 2021-kii inaa 338 milyan. Si aan hore u sheegnay, 74% ka mida wuxuu ku baxaa dhismayaal. Waxyaabaha ugu badan aan soo dhoofsana waxaa ka mid ah shamiitada. Shamiitada Puntland waxay soo dhoofsatay 2021-kii 296,484 tan oo shamiita ah, taasoo u dhiganta 33 milyan oo dollar ku dhowaad. In la maalgeliyo lana dhiso warshad soo saadha shamiitada waxay ku kacaysaa 35 milyan ilaa 40 milyan. Annaguna sanadka keliya waxaan kusoo dhoofsanaa waxaa la yidhaahdo 33 milyan. Therefore, maadaama raw materialska yaalaan oo Puntland ay hodan ku tahay, waxaan u baahanaa sectorkaas in la maalgashado. Tan waxa weeye waa mustaqbalka dheer, potential waa suurtagal Puntland insha laga helo. Meesha ugu dambaysa kusoo koobaya waxa weeye sectorkan waxa weeye waa tourismka. Xeebaha quruxda badan bay leedahay. Waxaan u baahanaa marka at least in maadaama diaspora tiro badan aan leenahay, in potential tourism centerkeen uu noqdo inaan ka faa'iidaysano xeebaheenaan. Aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.